Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad la dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Sallu cala nabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Waxaan rabaa muuqaalkan intaan guda gelin ka hor horto inaad muuqaalka horta meel dheer noo gaarsiisaan, yani codsigeena koowaad oo annaga naga socdo. Codsigeena labaad oo qof walba waajib ku ah in macnaha uu sameeyo ayaa ah in aan u duceyno walaalaheen, dabcan weliba maalmahan dambe aad loo dulminayo oo xitaa aan arkaynay dagaalada iyo weliba Yahuudda waxa ay ku wadeen walaalaheen Falastiin. Waxaan leenahay allahuma yani waxaa waaye u gargaar walaalaheen Falastiiniyiinta ah ee dhibka aragta loo geysanayo, ee dunuubta maaragtay dabcan ay kula kacayaan iyo dulmiga ay ku hayaan dabcan Yahuudda iyo inta iyaga garab la aho. Waxaan leenahay intaan hadli karno waan u duceyneynaa insha Allah. Garabka waxaan dhahay walaalaheen mar walbaba halkan aan ka leenahay guul iyo waxaa waaye mar walba waxaan u rajeynaynaa iyo baraaro inay gaaraan awoodda Allah siiyey. Waxaan leenahay awoodda Allah wadaa ka qaadi kartay, awoodda ka qaad Yahuudda. Walaalaheen Falastiiniyiintana mar waliba guul keliya maahane, kuwii baraaro ku noolaad Ilaahu ka yeel. Intaasi waa iga duco iyo talo, adinkan inaa dhankiina ducada aad hawada usoo marisaan. Muuqaalka dabcan sababtaan ka leeyahay iyo waxaan guunka aan maaragtay muuqaalkan iga dambe aad ujeedid aan yani halkan aan usoo fadhiistay ayaa waxay tahay in aan yani dul istaago muuqaalka. Maalmahan dambe muuqaalada badan aan kasoo hadlayay ayuu macnaha kulley uu ku lifaaqaa, uu daba socdaa. Muuqaalada maalmaha aan kasoo hadlay haddaba maxay yihiin? Haddaan ugu cusub tahay nalama socon kartid, oo waayo muuqaaladan waxay noo ahaayeen taxane oo musalsal camal ah. Reer Hargeysa iyo weliba fanaanka weyn ee dabcan Nimcaan Hilaac maalmahan maxaa dhex taagan? Maxayna tahay reer Hargeysa waxa maalmahan dambe ay dhulka isku dhigeen ee weliba sida hadda aan xogta ku hayno aad adigana og tahay ay doonayaan inay dhulka la jaraan? Sidoo kale Nimcaan Hilaac reer Hargeysa horta sababtay dhulka isku dhigeen ayaa waxay ahayd ciyaartii baabka Burco. Yani waxay isku dhuldhigeen in macnaha ciyaartaasi ay ku guuleystaan, ay siyaabo badan ay u mareen, ayagoo yani waxaa waaye aan la fahansaneyn ayay inta isku dhuldhigeen u gabadeen ayay ciyaar macnaha ee TikTok challenge ka socday game oo marka horeba iska ciyaar iska ahayd ayay macnaha kaga guuleysteen wiilkaasi Cadnaa Model. Cadnaa Model haddaba waa ninka la rabay inay reer Hargeyso ay dagaal la galaan, ay macnaha waxaa waaye waan kaa guuleysan ay dhahaan, ay dhulka la jaraan. Gambooyinkii waxaad u tuurnaysaan isaga ma ahan, waa Nimcaan Hilaac qofkaad u cadcad yihiin. Nimcaan Hilaac maalmahan dambe saad og tahay waxaan yacni soo baxayo fanaaniinta kiskisay usoo yara baxayaan. Fanaanka weyn hadda Maxamed Maami oo maalmahan dambe fanka kusoo biiray, oo ninkii macnaha la rabay inuu macnaha aabba uu dhaho uu ku daba safto ee ahaa ninkii walaalkiisna mar ah walaalkii ka weyn, marna macnaha waxaa waaye fanaankiisa ka weyn ah, meeshuu macnaha dhihi lahaa war Nimcaan Hilaac ma is haystaan iyo reer Hargeysa? Haa, reer Hargeysa waan ahay, laakiin Nimcaan Hilaac inaan afka ku lablabo ma rabo. Tii Dayax Dalnuurshe ayaan ogeyn, isagoona Dayax Darnuursho ay haysanin, waa kii show dhan intuu iska qabsaday ee 40 qof kasoo qayb gashay uu ku ceeboobay, oo weliba haddana uu showgii midabkeena iib maaha macnaha uu ka dhex lahaa, asagoona aysan qofna is haysanin ayuu dagaal shab iska soo dhahay. Waa taan ogeyn oo taa aragta aan la soconay. Haddana hadda maanta isagoona Nimcaan Hilaac waxbay isku helin, oo weliba aad u malaysid in yacni laleeyahay socogal camal, waxaa waaye adana ereyada ku darso alaabaa ilmaha TikTok ay soo qori jireen liveka maaragtay. Waxaan ka rabaa muuqaalada keli qofku soo dhigo baaldiga ay soo dhigay camal maaragtay, ay dhahayaan camal wax lee kurid camal, ninka wax lee kurid in la dhaca camal umalaysaa. Sababtoo ah Maxamed Maami ereyada uu soo qoraayo ee weliba meel walba kusoo faafinayo barihiisa uu isticmaalo ayaa waxay tahay in Somaliland marnaba aysan cidna macnaha ay u dhutinin camal. Somaliland cidday u dhutinayso maaha Nimcaan Hilaace, waxay tahay Somaliland cidda yani u dhutinayso talaxumada iyo yani waxaa waye nadaam xumada ka jirto in ay ka hadlaan ayay reer Somaliland, weliba qaasatan fanaaniinta iyo shacabka ku nool. Waxaad u malaysaa mar walba inaan kusoo celceliyo aan sidii taxana camal marwalba aan ereyada kusoo daray ay kamid tahay in macnaha ay loo baahnayn in ay fanaaniin intay iska qabsadaan misena xamaaso TikTok laga dhex abuuri iyo ay ka dhex raadiyaan erey bixin iyo macnaha iyo caayi inay mar walba lasoo istaagayiin maaha. Waxaa loo baahan yahay in dadka ay ka fikiraan aayaha dambo, maxay tahay waxa yani u qabsoomi doon reer Somaliland, shacabka reer Somaliland maxaa u dan ah inay ka fikiraan ayay. TikTok xun oo challenge lagu dheelay ayaa waxaad u malaysaa.
In ictiraafkii uu Muuse ku raadiyey xitaa in qaniisnimo xitaa lagu raadiyey heer ay ka dhacday ah ayaad macnaha u samaynaysaan challenge inaad u dabaaldegtaan, aad meel walba kala dhacdeen. Maxamed Maami horta waxaan leenahay magacaasaaba yani marka hore aan ku wareersanaa maamigaasaba Islaam Maami muxuu ka mid ahaye, anigoo la yaabanaa ayaa haddana hadda waxaad arki kartaa in wiilkan maskiinka ah uusan horta ogeyn dantiisa iyo macnaha isaga wax u dan ah. Sababtaan uley ma taqaannaa? Sababtaan uley wax kale ma ahane, wiilkan marar badan ayaa waxaan arkayay isagoona qofna aysan ishaysanin in uu suuqa iska xirayo. Horta fanaaniinta waa dad yani waxaa waaye waa suuq, yani waxay leeyihiin meel oo yani fagaara iskugu tagay leeyihiin, fagaarahaasna waa fanka. Fanka sideedana qofku markuu fanaan yahay, fanaaniintii hadda fanaaniintan ka horreeyey oo Anshax uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Maxamed Ciro, uu ka mid yahay Hebelkaa Cajuun, uu ka mid yahay ninkii Maxamed BK oo hadda iska dhaafay. Raggaasoo dhan waan ogeyn, inkastoo laakiin ay hadalla iska tutuuri jireen oo Maxamed BK buu u xumaa inta hadda hore u jirtay, laakiinse fanaaniintan hadda bedeshay ee booskooda hadda kusoo bedeshay waxaad u malaysaa in ay yacni waxaa waaye ay ku weyn tahay qadiyadda ah in Somaliland ma ogiye meel kale aysan u caddayn. Horta Somaliland waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee weliba khaasatan shacabkeeda, yani waa dad yani waxaa waaye mar walba ay ku weyn tahay in yani haddii qof yar oo macnaha yani xitaa caqliyadooda xitaa inuu miisaam isku dayo xitaa inay iska soo caayaan ay jecel yihiin. Wiilkan Nimcaan Hilaac meel weliba ayaa hadda maanta cay loo marinaya, waxaana waxa keenan waxay tahay in uu TikTok challenge uu macnaha dhahay anaa kuu daafuray anaa model oo weliba dhulka lala jaray, guusha ay gaareen iyo waxaas ku soo aaday in maanta Nimcaan Hilaac yani wax weliba maanta la dhihi karo, erey weliba la dhihi karo iyo fanaan weliba la dhihi kara, waxaad dhihi karta dheh inta in laisku beesto ayay maanta maraysaa. Ree horta waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, tan waa idinka hoostay, waxaa fiicneed inaad mid kale raadisaan, sababtoo ah tan waa idinka hoostay. Markaan idin leeyahay macnaheeda kama wadi in yani aad ambateen ayaan macnaha ka wadaa, sababtoo ah game oo yaroo la dheelay oo markii hore haddii loo fiiriyo dhan aakharo aanan waxba soo kordhinaynin oo aakhara beel ku jiro, dhan adduun haddii la fiiriyana maanta iska ay tahay labada qof oo dheesho un inay wax faa'iideen un ay tahay, in macnaha intaad meel soo fadhiisataan aad maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad ilaa xay la wadwado oo weliba hawada aragti la geliyo. Horta waxaan leenahay waa nasiib xumo iyo weliba yani in Somaliland dadka jooga caqliyadooda aysan dhaafsaneen, indhahooda waxay ku arkaan keliya, indhahooda waxay ku arkaan keliya inaysan dhaafsaneen. Garaadka lagu sheegayo qofka markii lagu dhaa waa indha ku garaadle, horta waa dhibkeeday leedahay. Qofku waxaa fiican in beyond the box inuu ka fikiro, beyond the box inuu ka fikiro, uu caqliga goosdambeedka in macnaha dhacaanka weli maaragtay maka dareentay dhacaan yara qaraar camal ah weli goosdambeed maka dareentay, yacni saasoo kale waa inaad caqligaaga dhadhamin karto, dareemi karto in caqligaaga uu ku maamuli karo, aad tahay qof caqligiisa ka socdo. Marka muhiimadda aan muuqaalka ka leeyahay ayaa waxay tahay reer Somaliland waxaan leeyahay in aad joojisaan arrimahan ah in aad maanta o dhan dambe soo fadhiisataan fanaaniintii shacabkii kulli aad maanta o dhan ku haysaan guul baan gaarnay, dadkii guusha aan ka gaarnana waxaa waaye ilaa hadda way yacni naqaskaa ku dhegsan oo way hadli la-yihiin. Aad meel maanta oo la soo istaagaysaan waxaasi wax qof weyn intuu meel lasoo istaaga oo lasoo shartaga maaha. Fanaaniinta adduunka ayaad la tartamaysaan, shacabkana waxaan leenahay shacabka adduunka aad la tartamaysaan. Waxaa laidinka doonayaa inaad noqotaan dad isku xiran oo weliba aysan qaadin Soomaalinimo naceeb, inaysan qaadin. Soomaaliya waa tihiin adinkabo, ma aqaano waxaa yani idiin diidaya mar haddaad maqashaanba Soomaaliya, haddaad maqashaan wax idiin diidayo oo carada idin gelinaya garan waa. Anige waxaan leeyahay balsaan wax isku dhaamo, marada cishta, marada idinka dhacday. Tan waa ceeb, ceebna waxay idigu soo hoyatay habeenkii wiilkaas yarka ay baabka Burco oo challengigaas uu ku guuleystay. Yani gabdhihii fanaaniintii waxay tuurteen cimaamadda, waxaa ka raa wiilashii cimaamaday tuurteen, yani gabdhihii waxay tuurteen garbasaarkii. Waxaasi ma wax yani Ilaahan kugu dhaariyey, wax hadda yani qof intuu meel lasoo istaago uu dhihi karaa yani waa fanaaniintii Soomaaliyeed ma la dhihi karaa? Xitaa Somaliland dhexda daarto Soomaalinimada ninka idin dhibay Somalia hadaad maqashaanbu yani waxaa waaya furkaa tuuraysaani.
Karkarka idinku jiraan garan waayey. Waxaan leeyahay saan waa ceebe, saan wax ka bedela ee dib iskugu laabta. Maskaxdana yani ha noqonina indha ku garaadlayaal oo dadku waxay arkaan keliya yani maskaxdooda ay soo qabatee, yani wax idinka maqan xitaa inaad ka fikirtaan isku daya. Muuqaalka meel noo gaarsiiya, like noo saar si uu gaaro kumanaanka nagu xiran iyo in ka badan. Subscribe na saaro oo meesha guduudan naga caddee si aad maaragtay kamid noqotid, notification aad u furatid kuwa maaragtay mar waliba muuqaalada update kugu diga halkan kala socdaan. Midkaan midka xigo waxaan ku leeyahay adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo.